Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaaca ka qaaday wakhtiga ay kusoo afjarayso dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo bilaabay inay iscasilaan xilli ay kacsan tahay xaaladda maamulkaasi, iyo wasiirkii warfaafinta Elyaas Cali Nuur oo xilka iska casilay, dhaliilo xoogganna u jeediyey madaxweyne Laftagareen. Odayaashii beesha Saleemaan ee dhowaan magaalada Xaradheere heshiiska kula galay kooxda Al-Shabaab oo bixiyey markii ugu horreysay xogo cusuba. Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Kenya oo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyo Axmed Madoobe oo kulan la qaatay kana dalbaday in Kenya ay ka gacan siiso maamulkiisa sidii deegaanada Jubbaland looga xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab. Iyo dowladda Soomaaliya oo dhigeeda Iiraan ku wareejisay maxaabiis muddo dheer lagu haystay xeebaha waddanka Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale, daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday wakhtiga ay doonayso inay kusoo afjarto dagaalka ay wakhtigani kula jirto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. La taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa shaaciyey wakhtiga ay dowladdu u qorshaysay in lagu soo afjaro gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab oo dagaal culus wakhtigani kula jirta dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Xuseen Macalin, la taliyaha madaxweynaha oo u waramay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu sheegay in markii ay ka tashadeen sida laga yeelayo dagaalka Al-Shabaab ay qorsheeyeen in kooxda lagu soo afjaro muddo 2 sannadooda. Markaan tashanay waxaan ku qanacnay in 2 sano gudahood aan Shabaab kusoo afjari karno, iyadoo ATMIS laga maarmayo. Markaa Shabaab jiritaankooda waxa uu halkani u soo gaaray maamul xumida iyo daciifnimada dowladeenna, ayuu yiri la taliyaha dhanka amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu kaloo carabka ku dhiftay in Al-Shabaab looga adkaan karo muddo aada u kooban, inkastoo kaalmo caalami ah aan iskaga baahannahay, haddana cidda Al-Shabaab jebin kartaa waa ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaliya, ayuu ku daray hadalkiisa la taliyaha amniga qaranka ee Xasan Sheekh. La taliyaha amniga qaranka ayaa hoos u dhigay kaalinta ay ciribtirka Al-Shabaab ka geysan karaan ciidanka ajanabiga ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya, isagoo tilmaamay in awoodda kaliya ee wiiqi kadha Al-Shabaab ay tahay ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, la taliyaha amniga qaranka ayaa daaha ka rogay arrin uu horay u qariyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Jaamaca Nuur, taasi oo la xidhiidhay dowladaha waaweyn ee taageeraya howlgalka haatan ka socda gudaha Soomaaliya, garab taagana dowladda federaalka. Xuseen Macalin oo la weydiiyey dowladaha dhanka duqeymaha iyo dagaalka Al-Shabaab ka taageeraya Soomaaliya ayaa ku jawaabay: dowladaha dagaalka Al-Shabaab iyo dhanka cirka naga taageera waa badan yihiin. Dowladda Turkiga cirka kaliya nagama taageerto oo ciidanka ugu badan ee dagaalamaya ayay inoo tababartay, sida uu hadalkiisa u dhigay la taliyaha amniga qaranka. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladaha UK, Sacuudiga, Qatar, Maraykanka iyo Imaaraadka ay dowladda Soomaaliya waqtigani ka taageerayaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii muddo kooban looga takhalusi lahaa argagixisada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa horay uga meermeeray su-aal laga weydiiyey in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ee loo yaqaano Bayraktar TB2 ay kaalin xoogan ka geysanayaan dagaalka waqtigani lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa horay uga dharagsanayd kaalinta diyaaradaha hoolan ee Turkiga Bayraktar TB2, kaalinta ay ku leeyihiin dagaalka xilligani dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab.
Laakiinse ujeeddo aan la garanaynin darteed wasiirka gaashaandhigga ayaa dhowr jeer oo arrintaasi wax laga weydiiyey eena qariyey. Waxaa sidoo kale ka gaabsaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo goor sii horreysay isaga wax laga weydiiyey dowladaha dhanka hawada ka taageeraya howlgalkani ayaa carabka ku dhiftay in Turkigu uu toos ugu soo biiray dowladaha adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyuhu saarnayn ee daroonka, kaalintana ka qaadanaya dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa ogaatay in jabka ugu badan ee Shabaab loogu geystay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inay ka dambeeyeen diyaaradaha Bayraktar TB2 oo uu ka yaabay caalamka oo dhan qaabka ay u howlgalaan awoodna u leh halkii ay bartilmaameedsadaan in ay daqiiqado kooban kaga takhalusaan. Maraykanka ayaa qudhiisa duqeymo dhanka hawada ah waxa uu ka fuliyaa Soomaaliya, kuwaasi oo la beegsado kooxda Al-Shabaab, laakiin waxay ku kala duwan yihiin diyaaradaha daroonka ah ee Turkiga iyo Maraykanka. Maraykanku waxa uu beegsanayaa oo kaliya xubnaha ugu jira liiska madow ee argagixisada, lacagtuna ay u dul taallo madaxooda, kuwaasi oo u arko inay si gaara liddi ugu yihiin danaha Maraykanka ee Bariga Afrika iyo Soomaaliya. Hase yeeshee Turkiga ayaa dowladda si dhaba uga taageeraya dagaalka Al-Shabaab, waxaana diyaaradihiisu ay beegsanayaan goob kastoo ay isku urursadaan Al-Shabaab marka ay fasaxdo howlgalkaasi in la fuliyo dowladda Soomaaliya. Aanusiqa wararka ee xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan weli caga ku taagnayn kadib markii magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ahaa maamulka Koonfur Galbeed ay ku dagaalameen ciidamo taageersan dhinacyada mucaaridka iyo kuwa daacadda u ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Wasiiradii madaxweyne Lafta Gareen ayaa hadda bilaabay in ay shaqada iska casilaan kadib markii ay sheegeen in aanay indhaha ka fiirsan karin tallaabooyinka ka dhanka ah mucaaridka ee uu ku dhaqmayo madaxweyne Lafta Gareen. Wasiirkii wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed Elyaas Cali Nuur ayaa xilka iska casilay isaga oo xilka tegistiisa u sababeeyey weerarkii ciidamada ka amar qaata madaxweyne Lafta Gareen ay ku qaadeen guriga murashax Maxamed Aadan Fargeeti, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, halkaasi oo lagu laayay dhalinyaro badan. Wasiir Elyaas ayaa sheegay inuu aada uga carooday markii la laayay dadkii uu ku matalayay dowladnimada Koonfur Galbeed, isagoo wax aada looga xumaado ku tilmaamay falka uu Lafta Gareen kula kacay dadkiisa. Dhacdo aada u fool xun oo qof qalbigiisa ay islaamnimo ku jirta uusan qaadan karin ayaa Baydhabo ka dhacday. Waxaa lagu dheelay dowladnimadii aan waqtiga badan usoo hurnay. Maantay waxaan go'aansaday in wixii Baydhabo ka dhacay dartood aan xilka uga tago, ayuu yidhi wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed Elyaas Cali Nuur oo ka mid ahaa wasiirada ugu firfircoon xukuumadda Lafta Gareen. Wasiir Elyaas waxa uu sheegay in xukunka uu u joogay in dadkiisa uu ku matalo dowladnimadana wax ka dhiso, se ballanka bax uu ku sameeyey hoggaanka sare ee maamulkaasi oo ula jeeday Lafta Gareen. Inta uusan weerar ka dhicin habeen ka hor ayaan aniga iyo suldaanka beeshayda iyo xildhibaanka federaalka nagu matala waxaynu u tagnay madaxweyne Lafta Gareen, waxaana u sheegnay in dhibaato badan aan ka tabanayno oo dhallinyaradaasi in la weeraro aanan raalli ka noqon karaynin. Ballan ayaan la soo galnay madaxweynaha, kadibna gadaasheenna inta laga wareegay ayaa dhallinyaradii la weeraray, qaar la laayay iyo qaar dhaawac lagu soo qabtay ayaana laga dhigay, sida uu sheegay wasiirkani iscasilay ee Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa ciidanka Itoobiya ee ku sugan Koonfur Galbeed waxa uu ka codsaday inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed oo mar dambe aan loo adeegsan siyaasadaha isdiidan, si shacabka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay usoo doortaan hoggaan ay ku qanacsan yihiin iyagu. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayuu ugu baaqay in arrinta Koonfur Galbeed aysan sahlan halkani in kursi dartiisa dhiig loogu daadiyo ma doonayno, ayuu intaasi ku daray wasiirkan iscasilay ee Koonfur Galbeed Elyaas Cali Nuur. Wasiir Elyaas ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen ugu baaqay in kursiga uu iskaga tago sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan intii uu dhiiga ku daadan lahaa Lafta Gareen.
Waxaan la soo shaqeeyey muddo dheer, waxaan maamulka soo gaarsiinay meel munaasab ah. Haddii lagu yidhi hal sano kuma siinayno madaxweyne adigoon dhiiga daadin oon dhib geysan, doorashada si sharaf leh u qabo, ayuu ku daray hadalkiisa Wasiir Ilyaas oo ka mid ahaa saaxiibada qaaska ah ee madaxweyne Lafta Gareen muddadii uu xafiiska joogay. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan. Odayaasha beesha reer Xaaji Saleemaan ee Habargidir oo dhowaan Al-Shabaab ugu tegay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, iyagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedka ay ugu tageen kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale heshiiska ay la soo galeen. Odayaasha oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa marka hore beeniyey in ay la shaqaynayaan Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay ugu tageen arrimo xal raadina siday hadalka u dhigeen. Oday dhaqan waxaa xaalkiisu uu yahay meeshii dadka shacabka ah wax ka galaan inuu galo, sidaasi ayaan inagu ku galnay Al-Shabaab, ma nihin siyaasiyiin, ayuu yidhi nabadoon Cali Yare Axmed Xayle oo ka mid ahaa odayaashii heshiiska la soo galay kuna saxiixnaa warqadda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in heshiiskooda ay ku soo daayeen ilaa 67 qof oo maxaabiis ahaan ay u haysteen Al-Shabaab, sidoo kalena ay kasoo fasaxeen gaadiid fara badan oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Annagu 67 qofood ayaan keennay, gaadiidkii Saleemaan oo 4 bilood xayirnaa saakadan bay dareerayaan kulligood, ayuu raaciyey nabadoon Caliyare Axmed Xayle. Dhankiisa nabadoon Sugaal Warsame Cali oo madasha ka hadlay ayaa xusay in wax xiriira ama wada shaqayna aysan la lahayn Al-Shabaab, balse waxa uu tilmaamay in ujeedkoodu ahaa inay soo daayaan dadkaasi shacabka ah ee lagu haystay Xaradheere. Al-Shabaab lama shaqeyno, wax xiriirana nagama dhexeeyo, ujeedkeennu waa in aan dadka naga xiran ka soo dayno, ayuu isna yiri nabadoon Sugaal Warsame Cali. Si kastaba, tallaabada ay qaadeen odayaashani iyo heshiiska ay la galeen kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa si weyn uga hortimid beesha Saleemaan kadib kulan ay iskugu yimaadeen waxgaradka iyo cuqaasha beesha reer Xaaji Saleemaan, iyagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiska la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay la gashay beesha reer Xaaji Saleemaan oo dhan. Haddase odayaashu waxay ku andacoodeen in ujeedkoodu ahaa sidii ay usoo furan lahaayeen 67 qofood iyo gaadiid hanti fara badan oo laga haystay beesha reer Xaaji Saleemaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen kol hore ee kooxda Al-Shabaab. Odayaasha ku saxiixnaa heshiiska ee reer Xaaji Saleemaan Habargidir oo gaaraya ilaa 14 nabadoon ayaa ujeedkoodu ahaa, sida la dareemi karo, soo daynta dadkaasi oo kaliya, kadibna inay ka baxaan heshiiska bilaabaana dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Beesha reer Xaaji Saleemaan oo horey Shabaabku ay dad badan uga dileen gobolka Galgaduud ayaa bilihii u dambeeyey aan wax tallaabo ah qaadin ama dagaal ka dhana Al-Shabaab, maadaama lagu rikaateeyey dadkaasi faraha badan ee Shabaabku ay gacanta ku dhigeen. Haddii ay dagaal soo qaadaanna ay Shabaabku wacad ku mareen in ay qoorta u gaduudin doonaan dadka ay hayaan. Wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ujeedada socdaalka uu wasiirka difaaca ee dalka Kenya ku yimid magaalada Kismaayo ayaa la xiriiray kormeer uu ku soo aaday ciidamada Kenya ee ka midka ah howlgalka ATMIS ee ka qayb qaadanaya howlgallo la filayo in dhowaan laga bilaabo deegaanada maamulka Jubbaland. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay diyaargarowga loogu jiro sidii loo bilaabi lahaa howlgallada kooxda Al-Shabaab lagaga saarayo gobolada Jubbooyinka iyo taageerada ciidamada Kenya ee ku sugan goboladaasi. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Aadan Barre Ducaale ayaa isla soo hadal qaaday sidii looga wada shaqayn lahaa amniga xaduudaha muddada ay socdaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo marmarka qaar weeraro culus ka geysata gudaha dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka dalbaday wasiirka difaaca ee dalka Kenya in dowladda Nairobi ay si buuxda uga taageerto Jubbaland in deegaanada maamulkaasi ee Al-Shabaab hadda ay fadhiyaan Laga xoreeyo iyadoo laga faa'iidaysanayo dagaalka ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya iyo jabka la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab bilihii u dambeeyey. Wasiirka difaaca ee dalka Kenya ayaa ballan qaaday in ciidamada Kenya ay si toosa ula howlgeli doonaan kuwa Daraawiishta Jubbaland, qeybna ay ka noqon doonaan howlgallada lagu xoreynayo deegaanada maamulka Jubbaland ee Shabaabku hadda ay gacanta ku hayaan. Maamulka Jubbaland waxa uu ka mid yahay meelaha ay biyo dhigatay kooxda Al-Shabaab, iyadoo hadda uusan weli dagaalka uu cilaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaaban deegaanada maamulkaasi. Kenya ayaa xiriir dhow la leh Jubbaland oo ah maamul xaduuda la leh, waxayna ciidankooda si gaara uga howlgalaan gobolada Jubbooyinka iyo Gado ee koonfurta waddanka. Si kastaba, dowladda Kenya ayaa ka mid ah dowladaha dariska ah ee ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka howlgalka nabad ilaalinta ee horey loogu yeeri jiray AMISOM, laakiin loo bedelay ATMIS. Dowladda Iiraanna waxay sheegtay inay kalluumaysato u dhashay dalkeeda laga sii daayay Soomaaliya kadib wadaxaajood iyo tallaabooyin ay qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Kalluumaysatadani ayaa dhammaantooda kasoo jeeda magaalada dekada leh ee Jabahar ee koonfurta dalka Iiraan. 8 sano ka hor ayay kooxda Al-Shabaab ku qabsadeen biyaha caalamiga ah ee u dhow Soomaaliya, inkastoo warar kale ay sheegayaan in Al-Shabaab ay kala wareegeen burcadbadeeda Soomaaliya markii dambe. Kalluumaysatada ayaa ka degay magaalada Tehraan kadib markii ay qaaday diyaarada kasoo duushay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in wasaaraddu ay ku guuleysatay soo daynta la haystayaashii ay afduubka u haysteen kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay baaritaan ku sameynayso kalluumaysato ay Shabaab gacanta ku hayeen muddo 8 sana ah, kuwaasi oo lagu qabtay aagga magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Kalluumaysatadani oo gaaraya 20 qof ayaa u kala dhashay wadamada Iiraan iyo Bakistan. Waa tahay, wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Dhexena waxay sheegayaan in miino ay dhigeen dagaalyahanada Al-Shabaab ay la kacday mooto bajaaj ay la socdeen dad rayida xilli ay maraysay inta u dhexaysa deegaanada Buurane iyo Mahaday ee gobolkaasi. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu aasay wadada aada deegaanka Buurfuule oo ka tirsan degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saddex qof oo saarnaa mootada ayaa ku geeriyooday qaraxani, waxayna kala ahaayeen qof dumar ah, darawalkii mootobajaajta waday iyo nin kale oo beeraley ahaa. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba burburay mootada uu qaraxu haleelay, waxaana goobta gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo dhacdadani ku eedeeyey inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa ah mid degan, waxaana howlgallo ka wada ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa ATMIS ee ku sugan dalka. 2 maalmood ka hor ayaa sidani oo kale qaraxa lagula eegtay gaari Cabdibilaa isla wadada tan, kaasi oo la socday sarkaal lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Axmed Cabdulle oo laba xidigla ahaa, kaasi oo goobta ku dhintay isaga iyo afar askari oo ilaalo u ahayd. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.